Kaa qorala kaale aakay baad ka sheekeynaysaaye. Suug ba haddii nalagu qabto anaan ka degin anagu, ma garat?
Kusoo diraa. Clip kusoo diraa.
Horta Horta si inan yar hayla tirsana, horta inan yar, horta mid caadi mid nin hayn si inan yar hay barbar cararayna waan kaa aamusnaa, iga aamusnow.
Kusoo diraa.
Anigu waxaa tiri afar wiil baad qabatay. War afar wiil meena anigu subaxa quraan jeeniga saa kuu mariya 140 meyda saa uga dhaqaaqaanku. Subax labaadkiina waa ka ururiyey. 7 8 bilood baan bashtaasun kugu hayaa, dabadun saa igu dhiibaysa, aan moodaysa inaan koronto kugu qabanayo. Magaalada kaa maraysa bidhaanteeda aragta sida koronto saa u dhacaysa, ma garat? Markaa 40 daqiiqaad sheegaysaani, anigu meesha waxaad leedahay 40 daqiiqaan Gooja Cadde kaaga saaray. 40 daqiiqaad sheegaysaaye, waa la iska saari karaa, 40 daqiiqa waa la iskaga saari karaa, laakiin duulaan baad igu faantay. Waxaad tihi duulaankaaga. Horta duulaan baynu ka hadlaynay, anigu kabax kamaan sheegay, duulaan baynu ka hadlaynay. Duulaanku waxaa weeye marka laysqabto, raggu istaabtaan. Anigu horta calaacalkaagii wadogay sida ariga loo dabadeeda wanii ku ururinayey, baabuurta wanii saa ururinayey, tiknikada wanii saa ururinayey, shan tiknikaa, shan tiknika oo saa dhistin ku jira ayaan saa u soo galay anigoo afar nin oo keliya. Wallaahi adigu baaskooladan qoryo akeeyo maanaa siisanba, baaskooladan wada baaskoolado ayaa wallaahi gaandharigii markaan turjino saa madaxa ugaga dhufanay. Gaandharigii kii u horreeyey markaan jooganay ayaa wallaahi macal gaadiidkii ka yaacay. Yahow sii qaad gaadiidkii, macal waa ka yaacay. Shan tiknika, shantiiba wallaahi goobtii baa kaga yaacday baaf. Adigu aakay baad ka hadlaysay bay aakay. Markii u horreysay marka madaxa saa ugaga dhuftay ayaa wallahi dhaska ciyaatay. Waliba dhagax inta leeg baan ugu jiray. Markaan ugu soo socday socday baan dhag madaxaa kaga sii dhaskac. Qof ma istaagin, qof qori ma ridin, qof ma eegin, hareeraha ma eegin, nabaday. Wallaahi kii aad saarnay intaan saa u kala jeediyey, adigoo saa u sii yaacayo, sida bahalka aad moodid doofaar saa u yaacayo, saa u sii yaacayaan saa ugu jeediyey, saa basaan saa kugu ugu lisnay. Wallaahi saasaan kugu lisnay. Markaasaad leedahay aa kay baan kaaga qabtay, aan kuuri dhasdhaqaajino anaga dabaashan iyo faanka niga daa inaad argacalay. Meesha arrin kuma haysaane, awoodna meesha kuma haysaan. Iminkana waanu soo soconnaa haddeer iyo haddeerba waalidiin imaanaa balka guushina kala dhigteen eeginaa, halkan bay ku kala aamusteen eeginaa. Amba anigaad iga dhanaansan, amba anaa kaa dhanaansan, labada mid bay noqon.
Hadal ka bax. Niyow, hadda saad u hadashayba waxaad ka sheekaysay shan baa tiri. Horta marka koowaad hal wiil oo kayga ah maa waxaad sheegtay inuu kugu qaatay 8 bilood inaad xabad ku dhufatid, 8 bilood inuu kugu qaatay oo intaa ka daba wareegsatay hal wiil oo kayga inaad 8 bilood dishid may kugu
Maxaa hal wiila dee? Maxaa hal wiila? Eeg, waxaagu waa ila gorgortay. Maxaa hal wiila?
Kiib kuweed adiga iga aamusniyow, waa ka aamusay.
140, 140 nin oo in subax meydkiisii aan ka wada ayaan saa wallahi 140 baa saa uga tiriya meyda, saa uga tiriyaan, saasaan u dulmara, saa waagay oo wallahi anigaas anigaygaas aniga la dagaalamaya tacajabay baan kur meydka ilaahay yaab ii keen bas waxan waa ahay ma mashu waa ahay ma qururux waa mise wadan. Adna hal wiil baad ka hadlaysaa. Halka wiil muxuu ahaa? Waar waynu isku dhimanay, wax ka hadal. Waynu isku dhimanay, wax ka hadal.
Yow dhegeysaad waa ku dhegeysanayeen yow. Aniga artaday hal wiil oo kayga ah adaa afkaa ka furay, anu waxaa kuwa dhihina 8 bilood baa ka daba wareegaysa inaad hal xabada ku dhufatid saad sheegtay.
Bashtaas soo 8 bilood kugu jirin.
Haddana Anigana waxaad ii sheegtay inaysan mir igu qaadan Gooja Cad saldhigaagi inaan qabsado 25 daqiiqa macnaheesa igu qaadantay. Adiguna 8 bilood baa ka daba wareegaysa hal wiil oo kayga inaad xabad ku dhufatid. Waxaad ka hadlaysaa shan gaari, shan baabuur baa qabsadaad leedahay tayore, shan gaari baad ka hadlaysaa day, shanta gaari ee bastoolad day dhegeyso.
Bes. Bastoolad baa ku furtay shan gaari buu ahaa subax aroor keliya ahayd baa subaxa yar. Wallahi 8dii subaxnimo, 9kii subaxnimona baa sacanada gudubkeedaas aynu ga baxay. Noo sheeg.
Kaba dhigo shan gaari baad qabsata, iga tiri aniga saaxib kaarayaasha keliya waxay yihiin dhowr iyo toban. Adigu shan qabiil baa ka hadlaysaa.
Dee taas waa been, dee taas waa taa waxaa kaa dhegeysanaya male, taa kaa dhegeysan maayo. Taas ma been baad iigu sheekeynaysaa? Kaarayaashu maxay ahayd? Hal kaari, hal kaari oo gugubta la gubay mooyaane. Taas waa lacallaa dhe, lacallaa waxaa tidhaa fikirka ay ku maskaxaa ay taas ku dhex guuxaysaa maskaxdaada.
Meesha yaa ayaa lahaa horta waxaan dhaxay yihiin sax.
Maxay ahaayeen kuwan?
Xagee yaacay?
Ma masquul baa kasoo bixin? Soo gooja cadda lagama soo furan? Soo habar jeclo ma
Xageeba haa, xageeba yaacay? Xageeba yaacay?
Kuwan hadda idinka la idinku rushaynaya, saa la idinla dhacayaa leh.
Xagee baa wax lagu rushay? Waaryaa dee aaba baroortayga da, xagee baa lagu rushay?
Waree saaxiibday, naag baan kula qaadanayaa, ila qaado, iga aamus keliya, aniga hayla firtami, hal baan kuu sheegay.
Eeg, waxaanaad ka sheeka dadka, waxaan eeg ha ku sheekaynin waxaan caqliga kuu gelayn, wax hamigaaga ha ku sheekaynin, wax raganimo nolol sheekay af Soomaaliya caadi.
No, aniga waxaad doontid baa ii sheegtatay, waxaad doontid ninka ii sheegay baa tahay shan gaari oy wataan rag
Dee waxaad igu faantay gaari baa ti, hal gaari baa ti, hal gaari baan subax, hal gaari baan subax baa ti, yaa anoo arkay sita baa ti, yaa madaxa kaaga qab, dabeetana waad iiga degtay. Dee anna inaa anigoo baaskoole sita shan gaari keliya kaaga furtay baan sheegaya anugu, olana madaxa kaaga qabtay. Wax ka sheekee. Maxaa ku helay de? Aadka hooyadaadii qasaaska xumad was.